Madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa waayahan baqas bay ka wadeen Jubbaland. Dadku bini-aadanka ahna inay un kala aragtidu duwanaadaan waa iska sunno.
Gobolka Gedo waad la socotaa oo siyaasado kala duwan ayaa dhibaato u keenay oo xataa noloshoodii, dhaqankoodii, horumarkoodii, gobolladii oo dhan ayay ka hoos mareen.
Dowladda waa dowladdii Soomaaliya, door bay leedahay, limit bay leedahay, shuruucda waxay ku leedahay, awoodaha ay leedahay waa cad yihiin. Midaysan lahayn oo shacabka reer Jubbaland iyo dowladda Jubbaland dulmi ku ah, haddii xaq umay laha waa la dhahayaa, xaqna uma laha, horumarna ma aha, waa dib u dhac.
Ma si xor baad u hadlaysaa haddeertaan? Ma ilaan Kismaayo haddaad joogtid dowladdii ma ammaani kartid inaad wax ka sheegto maahine, hadalka Axmedoobe waxa uu raba inaad ku hadashid maahine lagama samayn karo. Marka horta nin xora ma tahay? Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aanu la yeelanayno wasiir ku-xigeenkeena arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, oo jooga magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaad ka warantaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay qabanqaabo ugu jirtaa sidii ay maamul ugu samayn lahayd ee Jubbaland. Haatanna magaalada Garbaharey waa laga soo dhaweeyey shirkii golaha wadatashiga qaranka. Arrintaasi see loo arkaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasano, waa mahadsan tahay. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jiro heshiis dastuuri ah oo qolo walba xaquuqdooda gaar u siinaysa ayuu leeyahay. Dowladda federaalka xaq uma laha inay tidhaahdo dowladda Jubbaland yaan dowlad kaloo Jubbaland ka garab dhisayaa, dastuurina ma aha. Wax dad ku fikirahayo horumarka iyo wadajirka dalka ay ku hadlaanna ma aha arrintaas. Marka waxaan u arkaa sharci darro weyn oo dad u bareeray ay galeen.
Marka Garbaharey shir baa ka dhacay, isugu yimaadeen odayaasha waxgaradka iyo maamulka degmadaasi, waana ay soo dhoweeyeen oo shirkoodiina warbaahinta waa laga sii daayey. Adigu Kismaayaad joogtaaye, ka waran dadkaas aragtidooda?
Wallaahi walaalow, hadde waxaad og tahay madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa waayahan baqas bay ka wadeen Jubbaland. Dadku bini-aadanka ahna inay un kala aragtidu duwanaadaan waa iska sunno. Marka shaksiyaad aan isleeyahay ama si qaraabanimo ah ayay dad dowladda ku jira u xaq dhowrayaan, ama undano yaroo kuwooda ahay markaas fiirinayaan, ama aragtidooda inta leeg weeye. Waxaa ka hadlay meesha cid soo dhaweysay iyo shacab soo dhaweeyey nin cunaqabatayn la saaray oo gabadhiisii uurka ahayd ay u dhimanayso, dhiigbax u dhimanayso, diyaarada aan heli karin, oo qofkiisii waayeelka ahaa uu caafimaad la-aan u dhimanayo, diyaarada ku qaada aan la heli karin, oo noloshiisii la xayiray, yaa haddana i taageeray oo hadlay. Adduunka meelay ka jirto ma jirto. Marka taas waxaan isleeyahay waa waxaysan waxba ka jirin iyo aragti aan sax ahayn.
Arrintaasi way dhammaatay oo warqad ka soo baxday wasaaradda amnigu waxa ay shaacisay in arrintaasi xayiraadii la qaaday, islamarkaana diyaaradihii wixii oo dhan waa la fasaxay. Marka taasi waa soo gabagabowday. Soo markaasi dowladdu ma dooneyso inay soo dhaweyso dadka ku dhaqan gobolka Gedo?
Marka horeba in la xayiro oo diyaaradaha dadka laga xayiro, la cunaqabateeyo, la cadaabo, waxay xaq u lahaayeen ma aha, wax saxayna ma aha, wax dastuuri ahna ma aha. Markii meel loo dhaqaajiye la waayey oo derbiga lasoo taabtay, warqad hadda la qoray wax macnohay badan ay samaynaysa ma laha. Taa marka anigu waxaan u arkaa marka horeba istiraatiijiyad xumo siyaasadeed inay ku salaysneed, haddana ayadii aysa soo xirto oo derbiga lasoo taabtay.
Guddoomiyaha degmada Doolow oo hadlay waxa uu aada u ammaanay madaxweynihii, ra-iisul wasaaraha iyo dowladda u ammaanay, oo aada og tahay inuu dhinaca Jubbaland yahay. Marka adigu maxaa saa u leedahay? Guddoomiyihii dhammaan ayaaba ammaan u jeediyay dowladdii.
Anigaba madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ma caayahayo, laakiin waxaan ka hadlayaa wax dowdarro ah oo dastuurka dalka uu ku dhegan yahay aan qabin in la sameeyey, oo dad shacabe la dulmay, oo dad ay u dhinteen dulanka la sameeyey daraaddii ay dad u dhinteen oo dhibaato badan u dhacday. Taa un baan ka hadlayaa, moga anba cidba ma caayahay.
Gobolka Gedo waad la socotaa oo siyaasado kala duwan ayaa dhibaato u keenay oo xataa noloshoodii, dhaqankoodii, Horumarkoodii gobolladii oo dhan ayay ka hoos mareen, waana sababtuna waxay tahay in dowladaha ay inta badan macnaha ka hor imaanayaan. Hadda haddii dowladdii ay u soo jeedo inay horumarkii u samayso, inay shirar u qabato, maxaa lagu diidayaa?
Dowladda waa dowladdii Soomaaliya, door bay leedahay, limit bay leedahay, shuruucda waxay ku leedahay, awoodaha ay leedahay waa cad yihiin. Midaysan lahayn oo shacabka reer Jubbaland iyo dowladda Jubbaland dulmi ku ah, haddii xaq umay laha waa la dhahayaa, xaqna uma laha, horumarna ma aha, waa dib u dhac. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, Madaxweyne Xasan runtii waa nin oday oo Soomaaliyeed, 70 jir ama kasii weyn, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin laba jeer madaxweyne noqday. Meesha maanta uu fadhiyo iyo aragtida maanta uu dadka ku wajahaya reer Gedo ama reer Jubbaland, xaqiiqdii qof looga fadhiyey ma ahayn. Nin waayo araga weeyo, nin aqoon-yahan ah weeyo, nin culamo ah weeyo, diinta yaqaano, mar walba diintu ka hadlaa. Nin qurba jooga ma ahayn, nin dalka joogay oo xaaladii Soomaaliya 34-tii sano xoogaa lahu ahaa. Waa la yaaban yahay. Annagu marmar waxaan dhahnaa warshow odaga maskaxiyan see xaalkiisu yahay baan isdhahnaa. Marka waxaan leenahay hadal asaga uu yiri baa jiro, laba kelmadood oo aada u qiimo badnaa oo asaga uu hadda ka hor yiri baa jiro. Waxaan u arkahayay wax oo principally uu aaminsan yahay hadalkaas inuusan ahayn, wax uunu iska yiri uu ahaa. Marka hadda dhaqankiisa la fiiriyo, Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, wuxuu ahaa lobbying-kii uu ku galay doorashada madaxweynaha. Arrin fiican weeye kelmad ahaan markii la tafsiiriyo. Kelmad kale oo uu yiri baa jirta madaxweyneha, uu yiri "Kuma raba, kuma raba" ay leedahay. Haddee walaalow, dadkiina hadduu asaga kala dirhayo, wadajirka xaggee ka imaanaya? Kuma rabadina asaga hadduu bilaabahaya, ayadana kuma raba sooma imaanayso. Xasanow, marka waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha dalka waxaana u naseexaynayo, waxaan leeyahay madaxweyne, miisaanka aad isa saartay kaadi ma aha, ku kala fuul, kaadi fuul. Anagu intaasaan leeyahay.
Wasiir Cabdiraxmaanow, nin Kismaayo jooga hadal Axmed Madoobe aanu rabin lagama filayo. Ma si xor baad u hadlaysaa haddeertaan? Ma ilaan Kismaayo haddaad joogtid dowladdii ma ammaani kartid inaad wax ka sheegto maahine, hadalka Axmed Madoobe waxa uu raba inaad ku hadashid maahine lagama samayn karo. Marka horta nin xora ma tahay?
Xasanow, horta Soomaalida waa un iska maaragtay xaalkeeda wax fara badan, maadooyin badan oo qaldan bay iskaga hadashaa. Aniga horta xor baan ahay shaksiyan, qof xornimo u dhashay aan bahayba. Axmedoobe laftiisana adagaa markhaatiiga inaan kasoo horjeeday oon la dagaalayna, adaa markhaatiiga ah. Xasan inuu igu qasbay oo madaxweynimada Soomaaliya uu nagu maquuniyey oo xoog noo isugu kaana keenay, adaa markhaati ka ah. Aniga xor baan ahay, cidna kama baqahayo. Dhimasho hadda hataa qofka hadduu idili rabo, hataa dhimasho nin diidahaya ma ahi. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, aniga waxaan ku dhashay Gedo, waxaan u ahaa wasiir, waxaan u ahaa guddoomiye degmo, agaasimo guud baan usoo maray. Meesha waa meesha aan ku matalo, waxaan hayo dadkii aan ku matalahayay baa joogo. Dhibaatada haysata inaan ka hadlana xaq baan u leeyahay, qof aan ku xurmaynhayana ma jirto. Aniga marka waxaan ku talinhayaa oday Xasan, madaxweynahanaga, anoo sharfahayo, qiimeynayo, waxaan ku talinayaa madaxweynow, miisaanka aad isa saartay kaadi ma ahaan ku celinayaa.
Waayahay.
Madaxweynow, miisaanka aad isa saartay.
Waayahay, hadda gobolka Gedo nin ka soo jeeda ayaa tahay, haddana Kismaayo jooga. Waxaad og tahay dowladdu Axmed Madoobe maamulkiisa ma aqoonsanay dheheen, shirarkii waa ay ka reebtay. Miyaad u xayirnaanaysaan mise waxaad la samaynayaa haddiiba gobolka Gedo ay helayaan maamul Jubbaland? Waxaad u taamaysaan oo ordaysaan waa maamul, maxaad ku diideysaan?
Annaga horta Soomaaliya iyada waxay dooratay inay federaal noqoto, stateyo noqoto. Annaga waxaan ka tirsannahay stateka Jubbaland. Stateka Jubbalandna Axmedooba madaxweyne ka ah, waana dooranay. Waxaana u aragnaa meel kale oon wax ku leenahay oo aan ka helayno power sharing aan ku leenahay Soomaaliya ma jirto. Halkaan aan ku leenahay madaxweynahanagii aan dooranay, maxaad u doorateen? Shala madaxweynaha markii uu Farmaajo la dagaalamayay, Axmed wuu jeclaa Xasan. Shala markii uu asaga la jiray wuu jeclaa, laakiin markuu yidhi ciidanka Raas Kamboni keenaysa ma aqbalhaya ayuu nacay. Waxaa lagu diriirsanya marka waa intaas. Dan Jubbalandna ma aha, mid Gadana ma aha, taanana ma aha. Annagana xaquuq ahaan waxaan ku leenahay Jubbaland baan Ka tirsannahay, dadka leh baan nahay, xaquuq baan ku leenahay. Qofkii madaxweyne markaas oo shacabka iyo dadka ay doortaan baana na xukumo. Axmed baana dooranay oo madaxweyne noo ah.
Waayahay, shirkii ka dhacay magaalada Addis Ababa, dowladda iyo maamulka Jubbaland, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Doolow dhex maray, sow lama socotid?
Shir dowladeed lama dhihi karo. Guddoomiyaha degmada Doolow waxay ku taallaa juquraafi ahaan xaduudka Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxay ka wada shaqeeyaan xaaladaha amniga, waxay ka wada shaqeeyaan daris wanaagga, waxay ka wada shaqeeyaan iskaashiga. Annaga guddoomiyaha waxaan ognahay labada degmo oo Doolow Etoobiya iyo Doolow Soomaaliya dana kuwooda ah meesha inuu u tegay waan ognahay, laakiin shir Jubbaland iyo dowladda meesha ka dhacay oo ognahay annaga ma jiro.
Mayna kulmin wasiirka arrimaha, wasiirka amniga?
Laba qof waa kulmi karaan, Xasan, oo ani adiga waa kulmi karnaa, dhimaltaa.
Soo shir ma ahayn?
Shir ma aha. Shir waxaa la yidhahdaa delegate meel laisku soo delegate oo inta laisfeedgareeyey meesha laisugu yimid, ajenda leh, qorshe leh, wax looga hadlayaa la yidhahdaa shir. Laakiin laba qof oo laba qof oo kafe isla cabtay shir ma aha.
Soo kama dhalan Ma shirkii ay yeesheen soo isfaham kama dhicin oo gobolka Doolow oo kale iyo Gadoo kale soo diyaaradihii looma furin? Warqadda ka soo baxday wasiirka amnigu waa ka yiri maaragtay guddoomiyaha Doolow waa amniga u xil saaran. Sow lama dhihi karo arrimo waaweyn oo dan u ah gobolka Gedo ayaa ka soo baxay?
Xasanow, waa sax wuu yidhi, inkastoon anigu warqadda arkin oon akrinin, waa lii sheegay. Laakiin horta waxaa la isweydiinayaa, hal xalaalan rig booliya ma dhasho. Marka hore sababta loo xiray maxay tahay? Maxay galabsadeen dadkan? Maxaa dembi oo meesha ka dhacay? Miyaysan meesha Soomaaliya ahayn? Dadkan miyaysan Soomaali ahayn? Kuwii dhammaanahayay oo gabdhihii dhiigbaxa u dhimanhayay oo uurka ahaa miyaysan Soomaali ahayn? Odayaashii dhiigkarka u dhimanhayay oo meel lagu daaweeye la waayay miyaysan Soomaali ahayn? Yaa horta dunuubtaas yaa dhabarka saaranaya oo qaadanaya? Guddoomiyaha degmada gobol garoonka baa lagu furhayaa oo dadkaadi ama xanuunsanaa ama xujayda ahaa ama dhibaataysnaa intuu ka hadlayo waa intaas. Xaq buuna uleeyahay dadkiisa dantooda inuu ka hadlana xaq buu uleeyahay, laakiin dembi baaba aniga meesha iga muuqda sababta marka hore loo xiray oo dadkaasi loo dhameeyey oo dadkaas loo cunqabateeyey oo 6da bilood baanka u saarnaa. Taa in laga hadlaa horta marka hore mudan intaan midaan laga hadlin.
Waayahay, shirka gobolka Garbaharey ka dhici doona, wafuudda dowladdu ay tegi doonto sida la sheegay, la isugu imaan doono, maxaad is leedahay way ka imaan karaan?
Horta waa wax dambe markay dhacdaan oo ka hadlaynaa taas, laakiin aniga dad siyaasad ka shaqeeyo oo horumarka Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliya ka shaqeynayo waaweyn oo mas-uuliin ah yaa saas u fikirhaya ma qabo. Aniga waxaan qabaa warkaas warka suuqa inuu yahay, laakiin madaxweynaha iyo raggiisa siyaasadda ka shaqeeya haddii uu miir jiro, miir la qabo, saas si ka bedelan, jawaabtaas ka bedelana imaan doontaan aaminsana.
Laakiin haddii shirka dhaco waa soo dhaweyneysaa?
Maya, ma soo dhaweynaya. Wax sharci darraa ma soo dhaweynaya aniga.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo ku sugan magaalada Kismaayo ayuu ahaa. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaan Maxamed Ayuub oo farsamada inoo hagayey. Tani kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay, wasiir.
Calaykum asalaam, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, Xasanow.